Haakan haddaan saxo magaciisa, wakiilkii Norway, waxau ka hadlay iyadoo jayga lagu dhisaayo airportka aynu dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno ama magaalada ama Baydhababa in la soo dhoofinayo. Baryahan dambena xaaladda amni iyo isu socod la'aan ka awgeed, waa ogtihiinoo xataa toontaa la soo dhoofiyaa. Cuntada haddaad istiraahu dheel maanta ku yaalla halkan aynu joogno ka cunteen, wax kasta oo muuska ama mooska kaynu u naqaanaba ayaa laga soo dhoofiyaa, iyadoo kii ugu wanaagsanaa aynu haysanno. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa kaabe u noqonaya dowladnimadeenna in amniga aynu adkayno, amni la helo, aynu insha Allahu nabad taabagalo oo taam ah uu dalka ka hirgalo, aynu ka adkaano kooxaha nabaddiidka ah. Qofku si xor ah inta uu Xamar uga baxo dalka qaybihiisa kala duwan meel kasta uu aadi karayo. Markaa amnigii noo wada taabagalo oo aynu ku filnaanno ayaa wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo daaqsinta kale iyo macaadinta iyo baatroolka oo khayraadka daguugan dalkeenna aada og tihiin la meel marin karaa oo ay kobac dhaqaale oo ku filan heli karnaa. Waa runoo sida dhaqaalayahanku ka warramay, waddankeennu waa ku qani dhinac kasta oo khayraadka kala duwan ama resources siday ku yidhaahdaan uu leeyahay dal yeelan kara, hadday tahay xoolihii noolaa, beerihii, hadday tahay kalluunkii, macaadiintii iyo baatroolkii, adeegyadan kala duwan ee tamarta jaban laga dhalin karo, cadceeddii ama qorraxdii, dabayshii, mawjadaha badda oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee waxaanu nahay waddamada ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waxaynu u dhaxaynaa laba heer. Waa mar aynu roob la'aan iyo abaaro baahsan oo dalkiiba dhalan rogay ka cabanayno, iyo mar haddii roobabkii da'aan fatahaada aynu ka cabanayno. Labadii goorba waxay keenayaan barakacayaal magaalooyinkii oo dadkii beeraha falan lahaa ay ku soo barakacaan, ay yimaadaan, xoololeydii xoolaha dhaqanaysay ka wada baaba'eenoo ay dabeedna magaalooyinkii wada yimaadaan, magaaladiina ayna u diyaarsanayn, ayna qaadi karahayn. Soomaalida magaalooyinkeeda kala duwan haddaad aragtaan maanta waxaa beddelay ama buuxdhaafiyey barakacayaal, xoolihiina ka soo caydhoobay, beerihiinan ama amni awgii ama abaaraha baahsan ama fatahaada u filan kari waaye. Awooddii magaaladu ay ku hayn lahayd ama ku qaabili lahayd ee caafimaadkay u baahnaayeen, waxbarashaday u baahnaayeen, amnigii ay u baahnaayeen, adeegyaday u baahnaayeenna ayna meeshii taagteenna dhaqaale. Marka waxaynu nahay waddamada uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunku. Waan ku faraxsanahay khudbaddii runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka wuxuu ballan qaaday in xukuumadda ama dowladdu si weyn ugu soo jeedsan doonto inay la tacaasho, jawaabna u hesho isbeddelka cimilada adduunka ee dalkeenna aadka u aafeeyey ee u saameeyey, xukuumadduna ay ka shaqayn doonto hadduu Ilaahay yidhaa si abaarahan soo noqnoodana loo maamuli karo, fatahaadaha loo maamuli karo, loola tacaali karo saamaynta uu leeyahay isbeddelka cimilada adduunka. Waxay inoo dheertaa, nin baa maalin dhoweyd Soomaaliya oo wasiira ayaanu telefoon ku wada hadalno, xoogaa sheekaysanno, Hargeysa joogo oo wuxuu yidhi Soomaalidu weligeedba col iyo abaar bay u dhexaysay. Waa mar col uu barriinsado ama ay geela kala qaadayso ama ay isku duulayso, iyo mar ay abaari bara kicinayso oo abaaro caanahoo waaweynoo aynu naqaanay ilaa xaar ama cune soo dhacaya oo dadka baabiinaya. Markaa Soomaalida waxayba u ahayd buu yidhi taariikh, laakiin Ilaahay idamkiisa waan ka gudbi doonnaa xilligan oo waan maamuli doonnaa oo waan la tacaali doonnaa si ku filan. Waxaa taas kaabaya haddaynu dib ugu noqonno, weli halkii baan taaganahay, falaasafadii Abaasina ee 1000 sanno iyo dhowr boqol ka hor ee ahayd, ama ugu yaraan 1000 sanno ka hor, in amnigii iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo ku dhaqankii sharcigu ay isku xidhan yihiin. Markaynu intaas oo isku sidkan aynu helno ayaa kobaca dhaqaalaha loo baahan yahay, askarigii iyo shaqaalihii dowladda iyo hay-adihii dowladda ee kala duwanaa hawshay ahayd inay qabtaan iyo shaqaday qaban lahaayeen, qaabdhismeedkii dalku ama infrastructureku lahaan lahaa ee iyaguna dhaqaalihii xoog wax soo saarka ka qayb noqonaya, dakhligii ka qayb noqonaya, Iyo maamulkeediiba aynu gaari karaynaa, waana uun in maskaxda laga shaqaysiiyaa, la tuujiyaa, aynu fadhiisannaa, la helaa si aynu ku shaqaynaayo. Halkaynu soo gaadhnay 20kii sannadood ee u dambeeyeyba, dowladnimada Soomaaliya qori isdhiibdhiib bay ahayd. 2000 waxaa laga yaabaa magacii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo yaa matala, waa kuma madaxweynaha Soomaaliya, albaabkii laga gelayay wasaaradda arrimaha dibaddu waa tee, wasaaradda caafimaadka ama waxbarashadu waa tee, inay ahayd halgankaynu galnay in la xaqiijiyo. Laakiin 2000 ilaa maanta oo aynu joogno 2022, waxbaa mar walba soo kordhayo, dhismaayey. Maanta waxaynu taagannahay halkaa golaha dhaqaalaha qaranku sidaa quruxda badan ay u soo agaasimeen shirkan maanta. Markaan soo fadhiistaan idhi si qurux badan baad baanalkay, waxaad moodaa shirarkii caalamiga ahaa ee dunida ka dhacayay. Dabeedna qof ka mid ah baa ila kaftamay oo wuxuu uhi maalintii dhaweyd inaan kala shaqaynaa bay ahayd xafladihii aynu lahayn. Marka waqtiyada dambaanu insha Allah dowladdu qeybta idinku leedihiin ay idinka siin doontaan oo wax badan ay iyadana nagala qaban doontaan. Dowladnimadu markaa runtii waa qori isu dhiibdhiibkaas maalinba maalinta ka dambaysa wax la isu dhiibayo oo halkii la joogay laga sii qaadayo. Waxaan aaminsanahay 40 sannadood ama 5ta sannadood insha Allahu soo socda, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladduba, oo goluhuna sharci dejintii yahay, dowladduna fulintii iyo siyaasaddii hagaysay, inay markay gacmaha isqabsadaan iyo dadweynaha Soomaaliyeedba aynu gaadhi karno meel ka durugsan halkii aan 20kii sannadood ee soo socday insha Allahu gaadhnay. Waxyaabaha kala duwan ee isbeddelka cimiladu kowda ka yahay, amniga iyo nabadgelyo darradu labada ka tahay, ama khilaafaadka iyo conflictyada kala duwan ee dhaca, cudurka COVID oo isaguna ina saameeyo, dhaqaalaheennii qeyb weyn saameyn ku yeeshay, dunidabana ku yeeshay, qeyb ka yahay, la dagaalanka musuq maasuqu ay ta afraad tahay. Waxaan isleeyahay waxaynu u heli doonnaa haddii ku dhaqanka sharciga shuruucdana aynu xoojinno ka farcamo dastuurkeenna, hay-adaha ku shaqada lehna ay kuwa sharci ku dhaqmo oo sharciga ku shaqeeya noqdaan. Waxaan isleeyahay meel dheer baynu gaadhi doonnaa insha Allahu, oo aynu dowladnimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay iyo dalkeennu jiritaankiisa cagihiisa dib isugu taago, isu socod la helo, amnigu taabo galo, dhaqaaluhu kobco oo uu hirgalo, khayraadkaa kala duwan ee ku daguugan dalkeennana aynu la soo bixi karno dhinacyadiisa kala duwan insha Allahu tacaala. Waa halhayskii ama falaasafadii madaxweynaha ee ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii dalkeenna gudihiisu heshiis taabo galo rasmi ah oo midho dhalah oo xuluul midho dhalah laga gaadho, waynu isla ganacsan karnaa, gudaheenna ka ganacsan karnaa, geeska Afrika ka ganacsan karnaa, dunidana aynu macaamil wanaagsan la yeelan karnaa insha Allahuna. Waa gaadhi doonaa. Haddaa waxaan isleeyahay malaha intii imtixaanka ee la imtixaamayey Soomaali hadda waa soo gebagabowdo. Aluf laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Marka imtixaankii muuminiin muslimiin waa nahaye layna soo imtixaamayey, malaha Soomaaliya 30 sanno mise 32 sanno miyaanu inagaga filnayn intaas? Kafaaya ma odhan karnaa? Ilaahay waa kuu dacwoonaynaaye, 32-kaa sanno imtixaankii nagu filane sidan si ka dhaantaannu insha Allahu kaa baryaynaa, waanuna heli doonaa Ilaahay idankiisa haddaan isu niyadsannahay, haddaan isu laabsannahay. Waxaan hambalyaynayaa shirkan iyo agaasimkiisa iyo guddida dhaqaalaha qaranka oo soo agaasimtay. Waxaan isleeyahay guddidani waa hay-ad ama loo baahan yahay, gole aad runtii loogu baahan yahay, oon isleeyahay madaxweynaha oo aqoon-yahan maskax furan oo khabiir ah, waayo aragna ah, in talooyin dhaxalgal ah oo midho dhal ah aydun arrimaha dhaqaalaha iyo dubahabeyntiisa iyo horukicinta dhaqaalaha insha Allahu aydun ka siin doontaan. Waa mahadsantihiin, shaqada wanaagsan inay haysaanna waa idinku hambalyaynayaa ee shantii sannadood ee u dambeysay aad soo qabateen, afartii sannadood u dambeysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shirkanina si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay ilaa maantana insha Allahu tacaala xalal midho dhal ah ayaa doodaha kala duwan ka soo bixi doona. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.